Wasiirka caafimaadka Somaliland, Mudane Saleemaan Xagla Toosiye, iyo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa maanta waxay isbitaalka magaalada Hargeysa ku booqdeen taliyaha saldhigga Carabsiye oo halkaasi lagu dabiibayo. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa aan idinku wareejiyo.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo welinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa saaka ku booqday qolka qaliinka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Kabtan Cabdi Ismaaciil Cali, oo ahaa taliyihii saldhigga Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiley, kaasi oo dhaawac u jiifa cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Kadib markii ay soo dhammaysteen booqashadooda ay waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad. Waana kan Jenaraal sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, oo sharaxaya siday wax u dhaceen.
Marka hore waan salaamayaa wasiirka caafimaadka iyo bahda saxaafadda iyo saraakiisha kale halka taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, abaaro 10-kii iyo barkii waxaa ka dhacay magaalada Gabiley falkaasoo nin askari ah oo toogtay taliya saldhig. Isla markiibana ciidanka biliisku way qabteen, gacantaana lagu dhigay. Si deg dega ayaana sharciga loo horgeynayaa. Waana aragteen, waa dhaawac, waxaa lagu daweynaya cusbitaalka guud Hargeysa. Intaas ayaan idin siinaya iminka.
Taliya, ka war xaaladiisa hadda siduu ku sugan yahay?
Xaaladiisa kolley wasiirka caafimaadkuna waa kan dhinac taagan, uu idiin sheegi doonaa. Xaaladiisu way fiicantay, waa la daweynayaa, wuxuu ku jiraa tiyaatarka iminka. Raxiim, aad iyo aad baan wasiirka caafimaadka iyo istaafka caafimaadka iyo dhakhtarkaba amaan ugu soo jeedinayaa sidii deg deg ahayd ee sarkaalka xabadda ku dhacday ugu soo gurmadaya marka hore. Marka labaad, war baa soo galay la sheegaya wuu dhintay. Muu dhiman, waa dhaawac, waanigaa idiin sheegay. Wasiirka caafimaadkuna waa kaa idiin sheegay in ay xaaladiisu degan tahay. Markaa sidaasaa ogaan doontaan. Ninka xabadda ku dhuftayna waa si xaq darro ugu dhuftay, sharcigaana la horgeynayaa, sida ugu adag baana loo horgeynaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka qaranka Somaliland, mudane Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo isaguna dhankiisa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee taliyahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal. Waxaan ku ammaanayaa tallaabada wacan ay ka qaadeen dembiilihii, innagoo og sida uu jananku sheegay in gacanta lagu hayo dembiilihii, dembigiisana kolley laga abaalmarin doono. Annaga wasaarad ahaan qaybtayadii si wacan baan u wadnaa. Taliyihii xabaddu ku dhacday oo xabaddu caloosha kaga dhacday, lafdhabarta agteedana way ka baxday, nasiib wanaag oo lafdhabarta Ilaahay waa uga duway, midhicirkay dhex martay. Waa la wadaa hawshiisii, xaaladdiisuna waa stable, way degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysan doono, taliyuhuna uu si caafimaad qabta uga bixi doono cusbitaalka.
Gebagabadiina taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu shacbiga reer Somaliland ugu bushaareeyey in xaaladda caafimaad ee taliyuhu hadda tahay mid ka soo reynaysa, islamarkaana dhankooda ay marin doonaan xukunno adag askarigii ka dambeeyey dhaawaca taliyaha. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.